Kulankan oo ahaa mid ku saabsan ilaalinta siyaasadda bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana iska kaashanayay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo kan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafurkeeda ka hadlay wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Mire Cali, waxa uuna ka hadlay ahamiyadda kulankani uu leeyahay iyo waxyaabaha kaga aadan dowlad goboleedka Galmudug.
Uu muhiim u yahay guud ahaan Soomaaliya, waana runtii markii ugu horreysay oo muddadii burburka kadib arrintan la sameeyey. Galmudugna dowlad goboleedyada arrintan baahida badan u qaba ayay ku jirtaa, oo runtii ay tahay inay input badan geliyaan waxyaabaha muhiimka ah. Meeshaan u fadhinaa waxay tahay inaan khudbad badan jeedino maaha, laakiin waa in siyaasaddaas la dejinayo oo bilowga joogta Galmudug meesha ay ka geli lahayd iyo waxa ay u baahan tahay inaan maanta qorno oo maskaxdeena si fiican u shiilno.
Cabdulaahi Aadan Cabdi oo ah agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isna munaasabada ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey doorka kaga aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ka socdaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxaan ku nimid shalay halkan safaran kaga nimid dowladda federaalka ah, safarkaasoo warbixinteeda uu Cabdulaahi Cali Sidiin siiyey. Siyaasaddan arrimaha bulshada, siyaasaddan ilaalinta arrimaha bulshada waxay soo bilaabatay waqti adii 2 sano, 3 sano ah.
Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa isna munaasabada ka hadlay, waxa uuna sheegay in kaalintooda ay ka qaadanayaan islamarkaana cid waliba ay ku garab siinayaan oo ka hadlaysa arrimaha bulshada. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Haddaan nahay maamulka caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumarka Galmudug ka mid ah inaan garab istaagno, inaan horkacno. Laakiin waxaan leenahay dadka awoodda u leh oo aqoonta u leh oo anfaca u leh ee inay hormariyaan maamulka Galmudug.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Sheekh Axmed Cali Jimcaale, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan fikirkooda arrimahan oo kale ay ku darsan doonaan si bulshada deegaanada Galmudug loo hormariyo.
Waxaan aada u jecelnahay, insha Allah, inaan ku darsan doono haddii Alla idmo, maadaama bulshadii ama caasimadda ama gobolka aan mas-uul ka nahay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.